Nagdow fayla gudoomiyaha gobolka Bay waana gudoomiyaha cusub degmada Berdaale Aracas iyo uu saacado ilaa dhaaf howlgal soo gaamay wali ciidanka dowladda yahan Koonfur Galbeed iyo kusuubiyana deegaano dhowr ee hooseedan degmada Berdaale ee gobolka Bay. Howlgalka wali usahay kala ka xaqiijiyay amniga guud ee degmada iyo kuurkalowga jiditaha galaan degmada Berdaale ee gobolka Bay. Gudoomiyaha Aracas iyo uu tilmaamay inay ku go'onta hoojiyowka ammaanka guud ee degmadaas iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina howlgalka ku heliyay saraakiil iyo salamida mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina gudoomiyaha Aracas inka dambeyntii howlgalka mudiisa gabagaba uu tilmaamay in iyo sii laban jibaara doona adkeynta ammaanka guud ee degmada Berdaale ee gobolka Bay. Waayahay xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusa guddoohay umuuro ku tegan degmada Xudur iyo salamida xaalado kale ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo warsi gooni ee CR Ladi Media iyo isku duway xaalado siyaasadda.
Dowladda Soomaaliya waa ku gaabidi markiin yartay iidan ku gaabidi deegaanadaas ayaan ma aaminsana ani inta ku hor ciidan la jeeyay daruufo badan isku haysa dowladda federaalka naftiya una dareemo koran. Weli dib u dhiskii ciidamada la ka jara, weli may leedahay in sheegad ciidamada hadda la dhisaay, weli dagaalada dowladda qorshe la haytay jirta ani dagaalka dhinaca gobollada dhexyaha ku bilowda Hiiraanha mara sida lahan gudbi waana weligii socdo operationka socda. Ma aaminsana dowladda may leedahay keliya de gaabis hajar iidan ku gaabidi una way fadaana may leedahay gaabiskaas ani linglusun maadaama si gaar ah caqabada Xudur iyo deegaano kumid ah haysada arrin gaar ah tahay. Dowladda waana ku codsanay, madaxweynahana kula hadalnay, way fadaana bulshada inuu sheegan madaxweynaha Jamhuuriyadda kula fadheenay kula hadalnay ani dadkaasi ciidan si degdeg ah lanka deersi. Dowladda ciidan ku gaabidi ka dhaliilan, laakiin way baahna ani sidan dhaqsiya badan way rajay doon in la jeey doon unuuna may xaqiijiyaan daba surnaada doon ani dadkaasi ciidankii amniga sugu lahay lanjeeya daba surnaada doon oo bilaa ilaala kanaga.
Waayahay xildhibaane, wayba sheegtay habdhaqanka maamulkaas ka dhagamo waaye ka dhagamahay in yacni in hayna ko sax eh habdhaqmiyada badan kee eed keenkal xumaada.
Dabcan Cabdicaziiz حتى أنا من أقونسني إنه ما إلى رأي Koonfur Galbeed madaxweyne ku inuu si sharci darre xoog rugon aaminsana. Dabcan horta taas in clear haato Cabdicaziiz Laftagareen muddo 2 sano may Koonfur Galbeed ka roogay sharci darre jujuub xoog ee ka roog. Ma aaminsana qof kasta dee qofkin ku horeynama adduunyada dowlado waaweyn jireen, hogaamiyaal waaweyn oo diyaarado leh oo awood badan leh ha ka rogeen kii walban meeluusa ka dhamaaday. Qof kumid ah adduunyada xoog andiiska iska day sharafka noolaaday ma jar meel walba suroog adduunyada fiiri hogaamiinka xoog badan ay Libiya wali ku dhii waxyaabihii socday meel walba ku dareeray wadamadan may leedahay in sheegad Carabta. Hogaamiye kasta Siyaad Bar qaado hataa wadankan hogaamiye kasto bulshada isu maamula iska day inay xoog ka haysada awood kasto isla burburan dambe sharaf daran dambees weliba wadanka maka noolada kor maadaama uu dadka dhibaatay fursad man helo inuu bulshadiisu maamulay la noolada si nabad ee kala noolado lan oday la ixtiraamo wadanka hogaamiye inuu fursad man helo dibidda ka noolada hadhow news markaa dhimado miidshii la sheenay. Cabdicaziizna hogaamiyaasha noocaas dhig kumid ay kuwa kuway hogaamiyaasha dadsho markii wax maamulay caburi dhibaatay barana may leedahay si sharaf dare wadanku ku taba doon maanan ka dhax noolada koran dibidda ka noolada isku dhimadana may leedahay insha Allah sheena doon markan ka dambeey ya kumid ay Cabdicaziiz hana sako kumid ay. Markan may aaminsana markan waxyaabaha jira may kumid ay Cabdicaziiz muddadiisu roogay may la socotayna muddo 6 sano meel maamulahay 2 sano maandeed laga ka rooga dhammaan fursadihii shaqa, fursadihii dhaqaala, fursadihii xelalkii bulshada wada lahayd jifidiisasi adeergeesii may leedahay ciyaalkuus may leedahay adeeran ee wadasi dhammaantii wali Koonfur Galbeed lahayd qoysa nagati Koonfur Galbeed geeka walba maka shal bedelan company private ee shakhsi leey i may leedahay Koonfur Galbeed maamul shawal ka shal bedelan yihiin walahi fursadihii dhaqaala, fursadihii xelalkii jaray, fursadihii aan fiirsoy ante ku dhiidi ani madaxweyne qofka naga agaasimi madaxtooyadana may leedahay insheeda lanki unuga adeershaynaga agaasimi maamulkii maaliyadda may leedahay insheeda gabirta la dhalatay USA sodox walaa xaaskii la dhalatay haata taliyaha may leedahay insheeda madaxtooyada haata taliyaashii daraawiishta usnaga kitaliib war laku ceebo ceeb way wala may leedahay Koonfur Galbeed ka jara wala sheeg sheega kor hataa may laakiin way leedahay ceebta naftee qofkii dareemaa ee maqata. Cabdicaziiz usuuna may leedahay sheegada caqli us bulshadaas ka maamul waay dad oo may leedahay ehel ee qobadoon walan waay. Markan way aaminsanaa Koonfur Galbeed may nagatay meel qoysley bal ceebta onka doon geeka fiiri la marahay madaxweynihii Jamhuuriyadda oon aaminsana weliba awooduusa geeka lamada sano sharci darada karoogda karoog galanka si ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda xukuumadda federaalka oo meelilan diri arrimaha ta siyaasadeed jaranlanka diri inuusaa ku diida madaxweynihii ku diida Gudoomiye Aadan Madoobe oo leeyahay saaxiib iyo siyaasadeed anka dhow uun reer Koonfur Galbeed ahaan mararka qaar ka eedayaana anigu Ismaaciil raa inshaada halkiisan dib u heshiisiintii usaa samay Cabdicasiis Lankaxiili saaxiibshii siyaasadeed anka dhown usahaay dhammaantiyo may ku diiday danihii siyaasadeed Soomaaliya geeka meeliyo socotay mayley geeka mayba ceebanka filan ani aawshay geeka ley may leeyahay aawkay wal ku ogolaaday aawkay hayndiro u sii aawshay mansabkii iyo may leeyahay inshaga siyaasadii iyo hogaankii Koonfur Galbeed taladiyo u sii aawshay lama miis intii fadheedan ku talada haya ceebtaas aan ka filan qofkii fasiraadii fadan intaas, laakiin intaas fahmo korna de waa in baahan yaa waqti badan oo iswala ka fahmo. Way aaminsanaa talada Koonfur Galbeed kuwiinta oo nog i aawshay wal eh wayba ceebaha ani Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed naftiya geeka ka aaminta Koonfur Galbeed qadiyadii xataa ugu yaraan dashay Aadan Madowlan oday reer Koonfur Galbeed wadankan haan halgami xilal badan ku qabadi hayti ugu yaraan waa islahayna shay aadan ixtiraamo doon, laakiin inuu hataa gudoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka oday reer Koonfur Galbeedna is ixtiraamo waay aawkee wal ku ogolaaday aawkee hindiro is ah way aaminsanaa ceeb siyaasadeed taas kuwiin wadankan ninka dhiyaas ma aaminsan.
Waay xildhibaan.
Waayahay dhegmaalkan sharaftile guuritadan sharaftile barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed ee guuridaasan wasiirka umuura diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Arlaadi Media usasiil warsi goone waana isugu kudoohay arrimo muhiim ah. Waa kana Nuur Sido Baaba oo us Arlaadi Media la hadal.
Wasaaradda horta awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii wada shaqeyn faylala lahayti wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka muddooyinkii inka dambeeyey, inkastoo arrimo maaragne meel eran lahaaye heliisi badan oo la galay oo ku fuli waayeen dhinaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta federaalka dhinishii walbadan ku dareeri waayeen gaabiska kooy wada shaqeynadii meel eran lahaaye oo ku dhexeeyeen wasaarado awqaafta arrimaha diinta oo xubno ka ee dowladda federaalka iyo tan federaalkaba. Insha Allahu tacaala un higa kiigaan walbadan iska dayni inay wada shaqeyntaas dareerta oo la xaliyay. Tan federaalkan kulley dadaalo badan jiraan insha Allahu tacaala rajeeyan oo Ilaahay naftaniisama insha Allahu tacaala wada shaqeynta wasaarado inay meelfeyle ku dareeraan si faylan u socoto oo Ilaahay naftaniisama biidni Illahi kariim.
Waayahay, may kuhansateen?
Wallaahi kulley heshiisi badan oo wasaarado galeen oo fuli waayeen, laakiin hadduuna rajeeyana in la fuliyi doono iyo jiraan insha Allahu tacaala, laakiin may rajeeyana ini insha Allahu tacaala madaxdan oo sarreytan iyo ku shaqeeyi doonta arrimaha xajka anka badan culeysaadka anka jireen, laakiin insha Allahu tacaala ini iyo xalshe la geeri doono ya rajeeyan insha Allah.
Waayahay, wal hal ila ma ah oo khilaafka sababay oo hajkab an ka wiinado oo isan hata intaysan edsitin in waa lagu qabado oo wasaaradda diinta oo dowladda federaalka walba ku qabana jiraan?
Wallaahi muddadii aan kooyay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo dowladdu waan hadda wasaaraddu waan hogaanshay qobadii culeysyo badan isku jareen oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta federaalkana oo haysadeen. Insha Allahu tacaala kulley dalka federaalo may la wadaagnay madaxweynihii dowladda usuna kulley insha Allahu tacaala may rajeeyaan insha Allahu tacaala inii may la erin lahaayey walaaga culeys ee una lootan badado madaxdii inka sarreeyta isla wadaagi doono, laakiin may rajeeyeen walaa haddana haysada unabina ka filano unayn xaliyi doono.
Guuritadan sharaftile barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed toddobaadkan inta kale intuun ku kulmi doona barnaamijkan lamada maysan lena kulan.